Agaasimaha waaxda wax soo saarka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga oo uu weheliyo barasaabka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba, saraakiil sarsare oo ka socday hay'adda FAO iyo isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo beeraha gobolka Saraar ayaa soo kormeeray dhismayaal ay hay'adda FAO ka hirgelisay gobolka Saraar, kuwaasi oo loogu talagalay kaydinta calafka xoolaha. Ugu horreynbana waxaa halkaasi mas'uuliyiinta warbixin ku siiyey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar, Cali Caalin Ducaale, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar, Injineer Faysal Cismaan Siciid, iyo qaar ka mid ah iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Saraar iyo ka faa'iideysan doona mashruucaasi kaydinta calafka xoolaha.
Maanta waxaynu kormeer ku nimi dhismihii guryihii ay waday hay'adda FAO loogu talagalay in lagu kaydiyo calafka xoolaha, wax soo saarka laguna farsameeyo. Alxamdulilah weeye, shalabeed markaynu dhagax dhigaynay iyadoo gegiya, alxamdulillah maanta waa taa dhammaatay. Waxaynu rajeynaynay iyadoo ka qurux badan oo roobkii inoo daayo, maanta calafkii yaallo inaynu la kulno, laakiin nasiib wanaag waxa weeye dee naxariistii baa yaraatay. Dadaal badan baa la galay, dhulkan oo dhan waa la qoday, siidhar baa la bixiyey, iskuday kasta waa la sameeyey. Se hay'adda FAO aad iyo aad bay ugu dadaashay mashruucan inuu noqdo mid israaca oo dhammaystiran.
Mashruucan oo ka soconayay afar site oo ku yaala gobolka Saraar, runtii aad iyo aad baan yani ugu faraxsanahay ama ay aad iyo aad muhiim u tahay in wax soo saar wax badan ay ka soo bixi doonaan oo wax soo saar runtii aynu ka gaari doono, lagana faa'iideysan doono.
Maanta waxaynu joognaa madal bilan oo aynu ku kormeerayno gebagabayntii iyo dhammaystirkii dhismahan aynu ugu talagalnay kaydinta iyo warshadaynta calafka xoolaha oo ay maalgelisay dowladda Netherlands, sidoo kalena ay fulinaysay hay'adda FAO, aanan la shaqaynaysay hay'adda maxalliga ee Unique Vision.
Si mug iyo miisaan aan u soo dhaweynaynaa. Annagu dee waxaanu nahay dadkii waxaa loo sameeyey, waxbaa naloo qabtay, wax weyn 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 baa naloo qabtay, waxaasaa naloo dhisay, guryahaasaa naloo dhisay, dhiirigelin baa nala siiyey. Waxaanu wax naga maqnaa baa naloo sheegay. Abaaraha noocana iyo itixaamyadan iska taagan maanta, haddii Ilaahay mar u naxariisnaysay, waxaan leenahay maalin dambe annaga iyo deegaanka yagan iyo kuwii ka faa'iidaysanayay iyo kuwa nagu dhowiba waxaan u malaynaynaa in badan baanu insha Allah kaga faa'iidaysanaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu maanta joognaa gurigii ay dhistay hay'adda FAO ee deegaanka Wadaamagoy Berdaxaaxle. Marka dee gurigii wuu dhammaaday, waa wacanya, waa idinkaa arkaya, gurigii wuu dhan yahay. Iskaashatadiina way joogtaa, guddidii iskaashataduna waa joogtaa, hay'addii way joogtaa, maamulkii gobolka waa nala joogaa iyo kii degmada Caynabo. Marka wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo tii beeraha waa nala joogaan. Marka dee waa arkaysaanoo gurigaa quruxda badan bay dhisatay hay'addii FAO noo dhistay.
Aad iyo aad bay meel fiican noogu maraysay. Markaa waxaana kala tuurtay abaarta, beerihii oo aanu noo habaysnaa oo aanu gidig markaa niyo iyo ahmiyad wada haynay, indhaha oo ay noo kala furtay oo wax badan oo aanaan aqoon oo ayna tustay, ilo badan oo aanaan markii hore ka tacabgelaynin ayna tustay hay'adda FAO, tababaro iyo shaqooyin iyo hawl, mashaariic badan, mashaariicdii ay u weyneyd qodaalkii beeraha, guryahan ay noo dhistay, tababaro ay noo qabatay. Dee annagoo ay meel wacan noo maraysa, amar Ilaahay iyo abaartaana kala riday, imikana waxaanu jecelnahay inay dee ay guntiga dhiisha iskaga dhigto, ay difaaca abaarta nagala xidho.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda wax soo saarka ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Mawliid Cismaan Xirsi, Cabdideeq Maxamuud Yuusuf, sarkaal ka socday hay'adda FAO, barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan iyo xubno kale. Waxayna si weyn ugu dheeraadeen faa'iidooyinka ay leeyihiin guryahani loo dhisay iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Saraar, kuwaasoo loogu talagalay inay kaga faa'iidaystaan kaydinta wax soo saarka calafka xoolaha.
Horta mashruucan SNF, mashruucan RIPRO la yidhaahdo ama Food Nutrition Security la yidhaahdo ee RIPRO, waa mashruuc iska kaashadeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, kaasoo loogu talagalay inuu habnololeedkii bulshada wax badan ka bedelo, maadaama abaaruhu soo noqnoqdeen. Mashruucan oo saddex gobol ka socda, gobolkan Saraar, Sool iyo Sanaag, 17 tuulo iyo afar dhuldaaqsimeed.
Kaasoo ah tayeyntii calafka xoolaha iyo maareynta dhuldaaqsimeedka. Ilaahay baa mahadle, maadaama maanta uu gebagabay dhismayaashii leeyahay calafka in lagu rishido, lagu habeeyo iyo lagu kaydiyo, oon maanta Jaleelo joogno gobaya afar tuulo ka midan aan mari doono magal maanta. Ilaahay baa mahadle iyo maamulka gobolka heer degme iyo heer gobol bay nagala shaqeeyey inuu mashruucan hirgalay iyo hay'adda FAO-ba iyaan horta marka koowaad, marka labaad uga mahadnaqayaa. Waxaanan ka wasaarad ahaan ballan qaadanaa inuu mashruucan sustainable noqdo oo dadku sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan.
Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanay maanta inaynu joogno goob ka mida goobihii laga dhisay dhismayaasha loogu talagalay in lagu horumariyo xoolaha guud ahaan. Sida idinka muuqata, dhismahani hadafku waxa weeyaan inuu sare u qaado dhammaan agab arrimaha la xidhiidha xoolaha, markay noqoto wax soo saarka xoolaha oo calafkiya, markay noqoto caafimaadka xoolaha oo goob caafimaad oo xoolaha noqon doonta, markay noqoto iibgeynta iyo maxaanku idhahdaa inay noqoto goob saylada oo calafkiina lagu iibiyo oo lagula kala wareego, iyo islamarkaana xoolaha laftooda lagu kala iibiyo, inay noqoto goob lagu kala iibsado maxaan ku dhaha waxyaabaha kale ee xoolaha ay soo saaraan sida iyo maxaan ku dhaha caanihii iyo waxii la xidhiidhay oo dhan, inay noqoto goob suuqana waa hadafka maaragtay ee la rabo. Goobtani runtii waxay ka mid tahay 17 goobood oo mashruucan la yidhaahdo FNS Rebro ee hay'adda FAO fulinaysu ay ka dhistay labada gobol, saddexda gobol ee Saraar iyo Sool iyo Sanaag.
Waa horta waa alxamdulilah oo meeshan dee ayaan dhoweyto bannaan bay ahayd, maantana wataa waa meel dadku ku adeeganayo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa meel khayr qabta inuu Ilaahay inooga dhigo. Halkan aniguna in yar baan kaga faa'iidaysanayaa, aniga oo ku hadlaya afka jananka ciidanka waddankan nabadgelyada taallo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadkan dhammaan Saraar Cayn nabadgelyada ay ku nooloonayaan maanta. Aad iyo aadna waxaanu Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay ugu wado, annana aanu ku gudab taagannahay.
Halkana aanu taagannahay, aqladan iga dambeeya waa guryihii marka cawska la beero ee la habeeyo ee la hagaajiyo lagu kaydin lahaa. Hawshaa waxaa suuro geliyey number one, marka koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ma garanaysaayey dee noo soo daayey oo noo soo duway oo noogu yeedhay in halkan nalooga sameeyo cawskii xooluhu ku noolaan lahaa. Waxaana hirgeliyey hay'adda FAO ayaa noo hirgelisay. Halkani waa dooxadii Jaleelo, waa dhulka ugu badan ee cawsku ka bixi jiray, laakiin xilliyadii abaaruhu soo bateen cawskii ku yaraaday. Deegaan badan baa yaalla. Waa goobtii afraad 17-ka goobood ee layidhi mashruuca ka hirgelaya degmadana afar goobood bay ku leedahay.
Waxaynu joognaa Bardaxaagleh oo runtii laga sameeyey isaguna dhismayaashan ka mid ah dhismayaasha ay FAO samaysay. Sida aynu ku soo aragnay dhismayaashii hore ayuunbuu kana qayb ka yahay. Weliba Wadaamago dee waxay kaga duwan tahay meelaha kale, runtii population badan baa runtii deganaa. Inta keliyaanu berigaa qornay 2000 oo dee ayay ahaayeen. Haddana waanu sii qaybino, dee waxaanu ka sii dhignay uun labada kuna inay guud ahaan uga faa'iidaysanayaan iyo inta kale ee ku xeerani. Mashruucani siyaalo fara badan buu runtii FAO ay dadka dee ay uga faa'iidaysay. Dhismuhu keliya maahan, dhismuhu waa waxa weeye waa binada la dhisayo, laakiinse dadka in wax la baro oo farsamada ay u noolaayeen iyo calafkoodu nooca uu ahaa wax laga bedelo, oo in ay wax kaydsan karayaan, calafkii iibin karayaan, ma garanaysaa dee xoolahoodii dee ma garanaysaa dee u farsamayn karayaan, iyo geedihii kale ee iyaguna xooluhu cunayeen laftigoodu ayaa u baahan dee in ay mashiinadan looga faa'iideeyo oo runtii la shiido oo runtii ay xilliga abaarta iyo xilliga abaartana la kaydsado, xilliga barwaaqadana dee la kaydsado, xilliga abaartana looga faa'iidaysto. Baahidaabay ayay keenaysaa. Dadka runtii deegaankan ku nool aad bay u soo dhoweeyeen mashruuca oo runtii gacmaha isu qabsadeen, miro dhalkiisiina way arkeen, waxay ka faa'iideen runtii. Kow, Qofkii oo aan garanaynin sida loo manage gareeyo ama loo abuuro ama loo development gareeyo cawskii, maanta way garanayaan. Mashiinadii baa loo keenayaa, cawskoodii baa habaysanayaan, dee way ka faa'iidaysan, dhaqaalana waa ka soo gelayaa, waxoodiina waa farsamaysteen. Taasi waa qodob. Tababaraa la siiyey oo runtii Hargeysa loogu qaaday, halkan dhowr jeer loogu qabtay, oo khubaradee ma garanaysaa dee waxaan ku tacalluqdaa dee ay u keentay FAO. Dhismihiina maanta waa kan noo dhammaaday. Runtii FAO dhiirigelin badan bay samaysay, waqtiguunbaa abaartii noqday.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.